Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha maxadka faafinta diinta Islaamka, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo ay ku guddoonsiinayeen dugsiga boardingka ee Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh Oodweyne mashiinleer oo loogu talagalay inuu wax weyn ka taro baahida haysata dugsigaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani boardingka ee deegaanka Xaaxi, Sheekh Maxamuud Daahir Caraale, uga mahad celiyey maxadka faafinta diinta Islaamka deeqdani uu soo gaadhsiiyey.
Ma aha markii ugu horreysay ee maxadkan faafinta Islaamku ay ina siiyaan ama ay siiyaan maxadkan mucaawano sidan oo kale ah. Waxaa ka horreysay mar hore buugaag iyo agab dugsi iyo lacag hilib ama xoolo loogu qalay ardayda ama waxyaabo kale ay yacni maaragtay loogu sameeyey oo ay markaa guddoonsiiyeen.
Gudoomiyaha maxadka faafinta diinta Islaamka, Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba maxadkan uu u taagan yahay arrimaha faafinta diinta Islaamka.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, wixii aanu ka qaban karno meeshiinan oo intan oo khalqiga ka soo baxayso oo qur-aan yaqaana oo qur-aan sii baraya, dee wax ka weyni ma jirto. Kaanu wadnaaba waa Ilaahay ka yaaba uun, laakiin boarding dadkaasi ku jiraan maba soo marinba. Sidaa uu idiin sheegayo, annagu dadku waxaanu ka wacdinaa, Xasan dhinac buu annaga ka mid yahay, waxaanu ka wacdinaa waxyaabaha foosha xun, waalidinkaarnimada, tahriibta, muxuu ahaa, isqarxinta, waxaasaanu ka wacdinaa. Mucaawinada iyadu way iska yar tahay, laakiin idinka waabay idiin weyn tahayoo dee mashiinkan wax weyn buu idiin noqday.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi maxaadiro dheer oo ku saabsan tubta toosan ee diinta Islaamka ka soo jeediyey wakiilka maxadka faafinta diinta Islaamka ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Kayse Meydal Cabdi.
Waxaa jira waxyaaba markaa sharcigu uu inooga digayo oo ay ka mid tahay sidii markaa sheekhu uu inooga warramayay, dadkana had iyo jeer laga baraarujiyo waxyaabahan la yidhahdo tafjiiraadka ama isqarxinta. Waxyaabahaasi waxay leeyihiin mafaasid fara badan. Waxaa kow ka ah safku dimaa ahli lqibla, dadka markaa muslimiinta ah dhiiggooda oo la daadiyo, dadka muslimiinta ah in dhiiggooda la daadiyo. Waa aragteen imanka waxyaabaha dhacaya. Waxaa kaloo ka mid a mafaasidda ka dhalanaysa ee labaad in nafta la gooyo.
Ugu dambayntiina deeqdani ayaa iyadu ka mid noqonaysa deeqo dhowra oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu soo gaarsiiyey maxadka faafinta diinta Islaamku dugsiga boardingka ee deegaanka Xaaxi. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.